Adigoo ayaa bay dhahaya Cali.
Anoo reer Faarax hadeera dee.
Waa yaab mana yara. Kuwa Somaliland fadhiya habeen iyo maalin ku haya dalkiiyo dadku waa Somaliland yayihiin.
Ma ina Cambaashe sootuu tegey miyaan ina Cambaashe dee Lascaanood ma joogo inaadeen.
Dhinacan baasha ha ka sheekeynina, waxaad ka sheekaysaa odaygan Faratoon ee doqonka ee dhareerka daadinaya.
Dee maba hadlee, sidii loo dagaalamay ama dagaalka ka hor ba hadal ugu dambeysay masaga hadlaba. Gabadh Sacad Muuse oo qurux badan oo huuna leh oo cad oo qurux badan buu iska qabaa. Guriga baarlamaanka iyo gurigiisa iyo gabadha Sacad Muuse u dhexeeya quruxda badan. Dabaqna wuu leeyahay, muftaaxiisana wuu haysta, gaari qaaliyana wuu ku socdaa. Gabadh Sacad Muuse oo reer Samatarana wuu qabaa.
Dee kanina amu intaasoo
Ma isaga buuq iyo qayle iyo karayaba.
Dee kana amu intaasoo kale haystaayo uu saa ula qaylinaya.
Yo.
Kana amu intaasoo kale haystaayo la qaylinaya.
Ninkan sogaameega qaadanaya maa.
Miyaanu qayb at least mu iska aamuso. Wixiisa haba iska dhuuqdhuuqeen.
Wallahi niyo waa dhilaynay wada in adeer waxaan waa qofkan waa qof qaalanaya, qofkan waa qof cilaaje, qofkan waa qof cilaaja qoole, qof nin laga xaraabaysto ba noqday, qof laga xaraabaysto. Hadda in adeer waxaa jirta mataqaanaa nin jooga Hargeysa oo Nuur Axmed oo la yiraahdo ninka la Indho Indho. Waa nin comedian dadka qosliya, laakiin qaar baa run mooda yar ku khaldamo oo isla bal maanta qosol u doonta oo mikrofon la aada, intuu gacanta maroojiyo oo mikrofoonka ka qabto oo ka tuuro oo hooyadooda caayo ayuu iskaga tagaa. Bal ka waran, ninkan wuxuu noqdayba wax mikrofoonka inta lala aado iminka marba tolkii afka loo geliyo laga xaraabaystaba. Dee Jaamac Siyaadna inaad irdi saa maynaan ahaan jirin. Reer Cali Maxamuudku markama miskiinnimadii lagu xaman jiray iyo waa dad sida Majeerteenkoo kale ah iyo ma wixiibaa rumoobay miyaa? Dee maxaa dee khaldan?
War Cali Maxamuud maskiin maaha. Cali Maxamuud adaa ka cabanaye, reerka keliya jaacsi adaa ka cabato waa Cali Maxamuude. Sugaanta Soomaalida ku xusane, maxaad isaga dhigaysaa qof wax ah?
Oo maxay dhaheen inaad bal noo sheeg. Wallaahi inaanan garanay, wallaahi inaanan maqan.
Keliya iyagoo calaacalayo Cali Maxamuud ka calaacalaya ay ku jiraan adiga weeye.
War ilaa gabadhan waaba itixaan, waa midi dhul taalla in adeeray. Wallaahi horta waa layga qariyaan malaynayaa.
Anaa kuu soo sheergaraynaya, daawo gabayga awowgaa ku calaacalay.
War reer Warsamow, walaalayaal, maxaad nooga qariseen? Hadda ka horna wiil reer Cali Maxamuud kelmadda igu yidhi reer Warsame oo ka calacalaya reer Cali Maxamuud baa jira. Wallaahi adigu
Xataa ma ahayne, wuxuu ahaa Bihina Caamir iyo reer Boos. Waa laba jif, waa reer wiil iyo aabihii iyo jife hoose hoose baad ka calaacalaysay.
Oo reer Faahiya, oo reer Faahiya Caliya.
Haddaa.
Marka reer Warsamaa ka calacalaya.
Oday weyn oo reer Warsamaa baa ka calaacalaya weliba.
Weynaadana markaa ma dhul bay ka qaadeen, miyay gumaysteen, ma magaalay? Bal haw de haw.
Dee caydh inaad ahaan jirteen soo isma ogid.
Dee caydha Afrika oo dhan baa caydhe.
Waxaad ku calaacalayseen dhulkiina waad naga degteen. Kollay gabaygu saasuu tilmaamaya dhulkiina in la idinka qaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, xoolo la'aana aad tihiin.
Waan gartay.
Ilaahay baa Daraawiish noo soo diro malaha naga kiin naga kiin.
Wani gabayga yaa gabayga ii soo dirtay, gabayga xaggee laga helaya markaa? Ninku magacii wallahi inaanan garanayn.
Anaa kuu soo diraya, anaa dhegaystay.
Wariya, gabadhan waa gabadh diyaarsan, gabadhan waa gabadh reer Cali Maxamuud oo diyaarsan oo waxeedu ay u diyaarsan yihiin. Waxay tiri reer Warsame markay laandheeranimada noogu faanaan, annaguna inaanu ay noo calacali jireen oo ay naga baqi jireen baanu xasuusinanaa bay tiri.
Dee laandheeranimo maba lihid, seed iigu faani? Miyaad iga laandheeraysan tahay?
Ma laga waran dadka soo kuwa dhah reer Warsame jaacsad ugu badan.
Waa iska sheeko, been fakatayru nima gaadho.
Laakiin waa been baad leedahay.
Been fakatayru nima gaadho. Sheeko hadda waxaa jirta kole abtiyaashay way soo qaxaan qaxayaan la yidhaahdo Majarteenka hartiga ugu badan, waana feeg.
Oo waxaad leedahay Majeerteenku Dhulbahantaha kama badnaa?
Dhulbahantana kama badna, Warsangelina kama badna.
Anigu waxaan qabaa inaa Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahanta isleegyihiin.
Waa macquul, laakiin anigu ma arag.
Waayo, waxyaalo dadka lagu qiimeyn karayaa jira, edebsanay.
Deegaanka dadka lagu qiimeeya, right?
Maya, laguma qiimeyn karaye, laguma qiimeyn karaye. Hadda TikTok oo kale oo waxyaalaha dadka hadda jufooyinka Dhulbahantoo kale, example oo kale ka soo qaad, reerba reerku ka badan yahay TikTok buu joogaa oo akoona uga furan yihiin dadkoodii joogaa. Waa sida waa tabtay tahay. Marka Majeerteenku, Maxamuud Saleebaanku iyo Dhulbahantaan anigu isku qiyaasi lahaa, Ilaahay markaynu ka baqno. Oo haddii caawa la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan oo soo yaaca, soo yaaca, qolka hebel iskugu yimaada oo soo yaaca oo rag iyo dumarba soo habarwacda iyo Dhulbahanta soo yaaca, oo isku barbardhacaya barnaamijsanahay. Laakiin Majeerteen iyo Dhulbahanta, Majeerteen baa badan.
Horta Majeerteen way badan yihiin, laakiin kama badna aniga fikirkeyga baan ku labada reer waana ku Karaa haddaad daada explain garee, waan hayaa waxaan ku explain ya oo aanu iri
Waa gartaa. Marka ya.
Sababta hadalka aanu iri waan sheegi karaa. Waxaanu iri dadka deegaanka lagu qiimeeyaa kolley sida majority-ga qofku hadduu badan yahay deegaan badan buu degi karaa, right?
Maya, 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 taasi waa khalad. It's wrong.
Not khalad ma.
May, waa khalad. May, waa khalad. Dhulku kama turjumo, dhulka faraha badani kama turjumo dadka.
Dadka yare waanba yarahaye. Hadda Canada maxay Maraykanku ku ciilayaan? Dhul badan buu haystaa, laakiin dad ma haysto, right?
Oo Kanada ma taqaanaa horta dhulka Canada? Adduunka afarta wadan ee adduunka ugu waaweyn buu ku jiraa. The waa biggest, waxa weeye ama waa number two ama waa number one. U malayn maayo inuu ka dad yar yahay, inuu ka dhul yar yahay United States of America, ama waa lambarka labaad.
Maraykanka iyo Canada.
Ruushka iyo Waa number two, waa bale waka, waa number two waka duqa yaqaana.
Canada weyn.
Labadoodaba Ruushka unbaa ka weyn, laakiin waa saddex wadan baa adduunka ugu dul weyn, waana the biggest border, longest border.
Ka weyn Canada, Ruushka basaa ka weyn.
Baleeg, marka ha oranin dhul waa populationka. Maraykanku dalla wuu hayaa, dadna wuu hayaa. Absolutely, yeah.
Waan ku salaamayaa, shaqaan haye, shaqadiina waa.
Wallahi waa runtooda. Thank you, Nadir. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much.